Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada sayniska, oo aad nagala socotaan maadada sayniska fasalka afraad, oo ay bixinayso ama aad nagala socon kartaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waayahay ardayay, hagaag, soo dhowaada cutubka sideedaad, jabaqda. Waxaan ku dhex jirnaa weli cutubkii sideedaad oo aan kaga hadlaynay jabaqda. Waayahay ardayay, jabaqdu waxay inoo leedahay faa'iidooyin kala duwan, innaga oo kasoo sheekaynay faa'iidooyinka ay leedahay. Waayahay, casharkan casharadii ka horreeyey, ardayay, waxaan kaga soo hadalnay cashiro kala duwan oo jabaqda ka hadlaya iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Casharka saddexaad, noqodka jabaqda. Noqodka jabaqda, casharka saddexaad, ardayay, noqodka jabaqda. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaan kaga soo hadalnay adeegsiga jabaqda, ardayay. Casharka saddexaad maanta waxaan kaga hadli doonaa, ardayay, noqodka jabaqda ay samayso. Waxa aan cashiradii ilayska ku soo barannay in ilaysku ku soo noqdo marka uu ku dhaco dul celisa sida muraayadda. Waayahay, innagoo usoo sheegnay humaag, kusoo sheegnay waxa ay samayso muraayadda ama sawirka ay samayso, humaag ayaa la dhahaa baan idhi, ardayay. Waayahay, sidoo kale jabaqdu waxa ay samaysaa noqod marka ay ku dhacdo dul adag ama celisa, ardayay, sida si la mid ah sida uu sameeya ilaysku marka uu ku dhaco dul soo celisa uu u laabto, ayaa marka ay jabaqdu ku dhacdo wax adag oo celisa ayuu wuxuu sameeyaa in uu gadaal ugu laabto meesha uu ka yimid. Waayahay, sidoo kale ardayay, jabaqdu waxay samaysaa noqod marka ay ku dhacdo dul adag oo soo celisa. Dul adag maxaa loola jeedaa, ardaya? Yacni waa wax yacni adag ama derbi ama gebi wixii la mid ah. Markaasay soo noqonaysaa codkii. Marka meesha uu ka tegey ma ahane, meesha kale uu kusoo maqlaya. Marka laba jeer ayaa la maqlaya. Marka ardayay, noqodka jabaqda waxaa la yidhaahdaa dayaan. Dayaan, noqodka ay samayso jabaqdu, ardayay, maxaa loo yaqaanaa? Dayaan ayaa loo yaqaanaa, ardayay, dayaan. Waayahay, noqodka jabaqda waxaa la yidhaahdaa, ardayay, dayaan. Waayahay, hagaag, waxaan rajeynaya inaad si fiican ula socotaan, ardayay. Waxaan fiirinaynaa markaa sawiradan kala duwan. Halkan waxaad ujeedaan, ardayay, ninkan halkan waxaa taagan, halkan waxaa ka muuqda sawir. Sawirkan marka waxaan waa hadalkii ama waa markii hore wuxuu samaynaya hadalku wuu soconaya. Marka kadib waxaanu ku dhacay ama derbigan uu ku dhacay. Kadib markii horena intuu saan u socday fallaadha dhinacan uu raacahayay, gadaalbu haddana usoo laabtay. Marka sida sawirkan aan ka arkayno, waxaa lagu magacaabaa noqodka, ardayay, ay samayso yacni ama jabaqdu ay samayso dayaan ayaa lagu magacaabaa. Halkan waxaad uga jeedaan kalluun waxa uu bixinayaa jabaq. Qaybtan jaallaha waa jabaqdii markii hore. Waxaa maaragtay uu soo jiidanayaa kuwan yaryarka aha ama jabaqda ayay soo dhegaysanayaan. Marka jabaqdii mar labaad ayay kusoo laabatay, iyadoo maaragtay biyuhu ay sameeyaan waxyaa. Sidoo kale waxyaabaha sameeya jabaqda waxaa ka mid a biyaha. Iyo sawirkan kale oo isna meeshan ku yaalla, yacni waxay ku tusinayaan ama ayna tusinayaan noqodka ay samayso jabaqdu, innagoo ku sheegnay noqodka ay samayso jabaqdu in lagu magacaabo dayaan, ardayay. Waayahay, hagaag ardayay, waxqabadka koowaad: waxa aan hubinayaa in jabaqdu leedahay noqod sida ilayska. Waayahay ardayay, waxqabadka koowaad ama shaqada koowaad, waxa aan hubinayaa in jabaqdu leedahay noqod sida ilayska. Waxqabadkan waxaa ila samaynaya saaxiibkay qol weyn oo cidlo ah, qol weyn oo cidlo ah.
Ayaan gelaynaa aniga iyo saaxiibkay. Waxa aan cod dheer ku dhahayaa magacayga. Waayahay ardayay, wiilkan saasuuna leeyahay ardayay: waxa aan cod dheer ku dhahayaa magacayga. Saaxiibkay ayaan weydiinayaa in uu magacayga maqlay laba jeer. Marka saaxiibkay ayaan weydiinayaa ayuu leeyahay in uu maqlay magacayga laba jeer, ardayay. Hagaag, waa yahay ardayay. Wiilka marka uu sameeyey cod dheer, uu ku dhawaaqay qol dhexdii, saaxiibkii wuxuu maqlay laba cod. Marka codka hore ee uu maqlay waa midka wiilka, kan labaad ee uu maqlayna waxaa waaye midka noqodka jabaqda. Waa yahay, jabaqda labaad ee uu maqlay saaxiibkay waa jabaqdii soo noqotay, ardaye, waa midii soo noqotay markii ay ku dhacdo dul soo celisa. Markii ay jabaqdu ku dhacdo dul soo celisa, dul waxaa la dhahaa shay walba meesha ugu sarraysa, ardayay, sida gidaarka, gidaar meel yacni gidaar derbigii oo kale, sida gidaarka, arday. Gidaar waxaa la dhahaa derbi way noqon kartaa. Qolka dhexdiisa weyn, qolka yacni sida uu samaynhayo. Haddan aniga aan idinla hadlayo waktigan oo casharkan aan sharxayo, ardayay, waxaan maqlaa codkayga mar labaad oo qolkan hadda aan casharka ku dhex duubayo, maxaan ku dhahayay, aan ka maqlayo dhinacyadayda. Marka maxaa yeelay qolkan wuxuu ka kooban yahay gidaar adag, gidaarkaasaa marka wuxuu soo celinayaa jabaqda. Waa yahay, waxa aan maqlay dayaan, waxa aan maqlay dayaan. Dayaan waa noqodka jabaqda. Waa yahay ardayay, dayaan waxaa loola jeedaa noqodka jabaqda. Tijaabo ku saabsan dayaanka marka oo iyadna mar labaad aan fiirina. Marka waxa aan maqlay buu leeyahay wiilkan dayaan. Dayaan waxaa loola jeedaa noqodka jabaqda. Dayaan maxaan ku magacaabaynaa ama aan ku qeexaynaa? Waa noqodka ay samayso jabaqdu. Jabaqdu waxaa la dhahaa codka ay bixiyaan walxaha iyo xayawaanada kala duwan ayaa la dhahaa marka jabaq. Waa yahay ardaya, fiiriya, wiilkan wuxuu sameeyey tijaabo. Halkan waxa uu soo qaatay waa alwaax. Alwaax buu soo qaatay. Waxaan waa alwaax ama waa loox. Waxa uu soo qaatay laba tuumbo oo balastig ah, tuumbooyinkan maaragtay oo biyaha qaada oo yaro waaweyn ayuu soo qaatay. Kadib waxa uu sameeyey alweexa ayuu labada ayuu afka isu saaray. Midda saacaddan mid ayuu, maxaan ku dhahayay, saacad hoos dhigay. Waxaan waa saacad. Saacaddu marka waxay samaysaa jabaq marka ay soconayso. Saacadda waxaa waaye aan ahayn bigbigleyda, midda maxaan ku dhahayay xariiqimaha tirisa waaye. Marka saacaddu kadib tuumbadan ayuu hoos dhigay, labadii tuumbana afka ay isu saarnaayeene. Tuumbadan marka intay ka duleeshaa halkan marka waxaa waaye waxaa soo celinaya alwaaxa jabaqda. Kadib jabaqdii waxay sii gelaysaa tuumbadaa kale. Marka dhag dhag dhagta saacadda halkan markay ku dhacdo marka hore, midda labaad ee soo noqota ayaa wiilkaas gaaraysa. Marka taasina maxaan ka ogaanaynaa? Inay tahay tijaabo ku saabsan yacni noqodka ay samayso jabaqdu, ardayay. Waa yahay, hagaag. Waxaan filayaa ardaya inaad si fiican ila socotaan. Tijaabadan waxa aan ku barannay in jabaqda saacaddu ay ku dhacday looxa, kadibna ay soo noqotay. Tijaabadana maxaan ku barannay? In labadii tuumbo mid ka mida markay ka baxday jabaqdu ay ku dhacday looxa, kadibna ay dib u soo laabatay. Marka waa tijaabo aad iyo aad marka muhiim u ardayay. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen casharkan qeybtiisii hore. Waayahay, hagaaga ardayay, gabagabo. Gabagabo waa gunaanad ama waa soo koobid. Cutubkii sideedaad ayaan soo gabagabaynaynaa, ardayay. Cutubkan waxa aan ku soo barannay, ardayay, kow, jabaqdu inay dhex mari karto walxaha kala duwan sida hawada, shay adag ama biyaha, iwama iyo wixii la mid ah. Yacni ardayay, waxaan soo barannay Jabaqdu waxay dhex mari kartaa walxaha kala duwan sida hawada. Hawada ayay dhex mari kartaa sidii aan hore usoo sheegnayba. Yacni waad aragteen markaad maqlayso qof codkii, adiga isaga maxaa idin dhexeeya? Hawo. Hawaday marka idiin soo dhex maraysaa. Marka jabaqdu shay adag, telefoonada ardayga aan ku hadallo waa adag yihiin, haddana codka ayaa inoo soo dhex maraa. Ama biyaha. Biyahana tijaabooyinka hore aan soo sheegnay ayaan kusoo aragnay in wama iyo wixii la mid ah. Waayahay ardayay, jabaqda waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Ardayay, jabaqda waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala duwan. Maamulaha dugsigu waxa uu gambaleelka dawanka u adeegsadaa in uu ku caddeeyo xilliyada waxbarashada ee kala duwan. Waayahay, faa'iido waayo. Marka maamuluhu muxuu sameeyaa? Markii subaxda hore la rabo in lasoo xaroodo, wuxuu samaynayaa, wuu garaacayaa. Marka waa jabaq la isla yaqaano waktiga iskuulka uu bilaabanhayo. Sidoo kale xiisaduhu markay dhacayaanna wuu adeegsanayaa. Marka waayahay arday, marka waxaan filayaa inaad si fiican aada uga bogateen. Gaariga dabdamisku waxa uu jabaqda dheer u adeegsadaa in lagu ogaado in dab meel ka kacay. Sidoo kale ardayay, gaariga dabdamiska ah waxa uu jabaqdiisa dheer u adeegsadaa in lagu ogaado in dab meel ka kacay. Waad aragteen, cod yacni dheer ayuu bixinayaa, yacni waa ogeysiin iyo kadigis khatar waaya. Marka waayahay arday, waxaan filayaa gaariga gargaarka degdega ah jabaqda dheer ee uu bixinayo waxa uu ogeysiinayaa inay halisi jirto. Ardayay, marka qarax ama maxaan ku dhahay shilal baabuur ay dhacaan, gaarigu wuxuu samaynayaa dhaawac ayuu qaadayaa, kadibna wuxuu samaynayaa dhawaq dheer oo yacni argagax leh. Marka muxuu ogeysiinayaa dadka inay jirto marka dhibaata inay jirto. Gaariga gargaarka degdega ah jabaqda dheer ee uu bixiyo waxa uuna ogeysiiyaa in ay halisi jirto. Waayahay. Saddex, jabaqdu waxa ay samaysaa noqot marka ay ku dhacdo meel adag oo soo celisa. Waayahay arday, waanan in badan ayaana soo aragnay. Afar, noqodka jabaqda waxaa la yidhaahdaa dayaan. Ardayay, noqodka jabaqda waxaa la yidhaahdaa dayaan. Hagaag, waxaan filayaa marka inaad si fiican aada uga bogateen ardayay. Waa yahay, hagaag ardayay, waxaan soo gaadhnay qaybihii dambe ee cashirkeenna layli, waa su'aalihii. Waxa aan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda. Su-aasha koowaad ardayay, qor saddex walxood oo jabaqdu dhex mari karto. Waxaan filayaa inaad ka jawaabi doontaan ardayay su-aashaas. Su-aasha labaad, waxa aad maqashay guuxa diyaarad korkaaga maraysa, xaggee kuu soo dhex martay jabaqda diyaaradda? Saddex, haddii aad dhulka dhegta saarto, ma maqlaysaa socodka dadka? Haddii aad meel dad socdaan aad dad dhegtaada dhulka saarto, ma maqlaysaa yacni socodkooda ma maqlaysaa? Marka idinka ayaa laydinka rabaa inaad si fiican uga soo jawaabtaan. Waayahay ardayey, su-aalihii ayaa weli noo sii socdaa. Jabaqda weli way sii socotaa. Jabaqda aad maqashay xaggee ayay soo dhex martay? Markaad dhegta dhulka saartay ee aad jabaqda maqashay, xaggee soo dhex martay? Su-aasha afraad ardayay, waa maxay dayaan? Maxaa loola jeedaa dayaan ardayay? Okay, su-aasha shanaad, saddex tusaale ka bixi meelaha uu ku dhici karo dayaanka. Ardayay, saddex tusaale ka bixi meelaha uu ku dhici karo dayaanka. Su-aasha lixaad ardayay, isbarbar dhig ilayska iyo jabaqda. Waxaad samaynaysaa waxyaabaha ay iskaga mid yihiin iyo waxyaabaha ay maaragtay ku kala duwan yihiin ayaad samaynaysaa. Mid walba waad qeexaysaa, waanad maxaan ku dhaha isbarbar dhigaysaa. Maxay wadaagaan? Waxaa laga wadaa ilayska iyo jabaqda maxay wadaagaan? Maxay ku kala duwan yihiin? Labadoodu maxay ku kala duwan yihiin? Marka su-aalahaas inaad insha Allahu tacaala aad ka soo jawaabtaan ayaan rajaynayaa insha Allahu. Ardayay, maantana casharkeennii halkaas ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mahadsanidin ardayay.